Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idiin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waxaan la joogaa, aan u imaaday sheekhayga Sheekh Maxamed Dirir oo maalmahaan joogay magaalada barakeysan Maka iyo Madiina. Madiina nagu soo maray, Makaan hadda joogo. Waxaan u imaaday inaan macsalaameeyo maadaama musaafir leeyahay, anigana safar ayaan nahay, asigna sidoo kale meeshaan acmaasha wanaagsan ayuu u joogaa oo sheekh musaafir ah. Marka waxaan doonayaa inaan sheekha macsalaamey marka koowaad, marka labaadna uu noo dardaarmo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay dardaaran. Sheekhana alfaadil, soo dhawaaw. Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Dardaaran yaro kooban u baahannahay.
Waad mahadsantahay Sayid, inaad ku maaweeliso wax khayr leh dadka kugu xidhan. Allaha ka abaalmariyo, inta dhegaysanaysana Allaha ku anfaco. Waxaynu isu dardaarmaynaa uun asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam shaygii ay isu dardaarmi jireen oo markay kala tegayaan suuraddaa la idhaha Walcasr ayay isku akhriyi jireen. Walcasr ina alinsaana lafii khusrin, bani aadamka o dhami khasaare ayuu ku jiraa buu Lahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiicfiican sameeyey mooyaane, waa kuwa naftooda wanaajiyey. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, waa kuwa isu dardaarmay xaqa iyo sabirka. Macnaheedu waxa weeye dadkay wanaajiyeen. Marka waxaynu u abuurannahay, ammaanada ina saaranina ay tahay inaynu nafteenna wanaajinno iyo inaynu ummadda wanaajinno. Laabudda an nakuuna saalixiina wa muslixiin. Keliya kuma badbaadayna inaynu noqonno kuwo nafteenna wanaajiya, laakiin waxaa kaloo ina saaran qof waliba inuu isu diyaariyo inuu ka qayb qaato dadka inuu wanaajiyo, gaalka inuu islaamiyo, faasiqa inuu hanuuniyo, caasiga inuu cibaadada kula dadaalo, ehelkiisa iyo ummaddiisa iyo asxaabtiisa iyo ubadkiisa iyo inta ku xeeran iyo ummadoo dhan inuu islaaxiyo. Markaasaad faa'iido keentay, markaasaad khasaarihii adduunyada ka badbaaday. Marka labada arrimood un baynu isku daraynaa, siiba dhallinyarada. Qofka dhallinyaradii waa inuu ogaadaa fursad weyn inuu haysto, oo cimrigiioo cusub buu haystaa, camalkiioo macaan iyo dhadhan uu ku hayo iyo caafimaadkiibuu haystaa. Marka fursadda iyaynaan ku ciyaarin, wakhtiga yaynaan da'yarta haddaad tihiin ciyaarha ku qaadanina, laakiin sirta nolosha fahma. Sirta noloshuna waxa weeye in Ilaahay la raaligeliyo si uu inooga raali noqdo, jannadiisana uu inoo geeyo. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu ina hanuuniyo, adduun iyo aakhirabana dariiqa wanaagsan uu inagu hago, raalli noqoshihiisana uu ina siiyo, jannadiisana inagu soo ururiyo. Idinku.